War deg deg ah daawadayaal, dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir uu ka kooban yahay waxaa lagu daadiyey ciidamo militari ah, booliis, nabad sugid iyo sidoo kale koofi casta, kuwa oo doonaya in ay xakameeyaan shacabka iyo sidoo kale abaabulka ka socda magaalada Muqdisho ee la doonayo in banaanbax xoogan loogu qabto oo ay mucaaradku iclaamiyeen. Haddii shalay maalin dhabeed mucaaradku lagu duqeeyey ama lagu weeraray saldhigga Wardhiigley oo ay doonayeen in ay soo damiintaan maxaabiis halkaasi ku sugneed, hadda waxaa la doonayaa in mar kale qaabkii lagu dili lahaa naftana lagu dhaafi lahaa la qorsheeyo. Shalay waxaa sigtay Xasan Cali Kheyre oo gaarigiisi la gubay. Sheekh Shariif ayaa sigtay oo gaarigiisii weynaa xabad lagu soo dhuftay, weliba kursiga uu fadhiyay ku-aadkeeda lagu dhuftay oo la doonayay in la khaarijiyo. Hadda waxaa loo socdaa marka, maadaama ay badbaadeen, in mar kale cagta la mariyo oo la dhibaateeyo. Waxaa ka shaqaynaya waa Macalin Mahdi oo wacad ku maray in xilka laga qaado mooyaane uusan si kale ku dhaafi doonin booliiska, si kale uu ku dhaafi doonin xubnaha mucaaradka. Ninkani waxa uu amar ku siiyey taliyaasha saldhigyada degmooyinka Dayniile, Hodan, Howlwadaag iyo sidoo kale meesha loo yaqaano Dharkenley ama iyo sidoo kale Yaaqshiid. Waxa uu amar ku bixiyey in cid kastoo isku dayda in ay carqaladayso amniga ama banaanbax ay sameyso in xabad afka laga geliyo loona aabiyeelin. Waxaa sidoo kale hanjabaad maray islamarkaana ku dhaartay in uusan yeeli doonin in 10 qofood meel iskugu imaado guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho Muungaab. Xaflad uu ka hadlayay maalin dhabeed waxa uu sheegay in mucaaradku ay yihiin kooxa burcadbadeedyo ah, tuugo ah, dalka aan doonayn inuu horumar iyo nabad ka shaqeeyo ee doonaya in meesha la taagnaado, inuusan ka aqbali doonin magaalada Muqdisho oo mas-uulka ka yahay in lagu banaanbaxo. Weliba Xasan Sheekh ayaa waxa uu ninkan ugu dhaartay haddii magaalada Muqdisho mucaarad ku banaanbaxaan islamarkaana la carqaladeeyo amniga magaalada Muqdisho, Muungaab uusan sii joogi doonin, xilkana laga qaadi doono, ciqaabna la marin doono. Haddaba isaga oo taa ka duulaya, isagana waxa uu amar siiyey taliyaha booliiska gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo cid kastoo amniga ku shaqalay. Waxaana amar lagu siiyey in banaanbaxayaashu xabadda hoos looga dhiga, beerkana la jaro cid kastoo isku dayda in ay mucaaradka soo garab istaagto. Dhanka kale, mucaaradka qudhoodu waxa ay ku dhaarteen islamarkaana wacad ku mareen in aysan ka hari doonin islamarkaana aysan yeeli doonin in banaanbaxaasi uu baaqdo. Weliba Sheekh Shariif oo nabadoonada, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintu ay u tageen, waa uu ka diiday, waa la marsii waayey. Waxa uuna sheegay in uu banaanbaxa samayn doono, si nabadna uu ku dhici doono, Xasan Sheekh iyo tiimkiisuna uusan sidaa ugu hari doonin. Weliba Madaxweyne Xasan Maxamuud isaga oo calaacalaya ayuu odayaal soo wakiishay, waxa uuna ku sheegay in laga wakiil noqdo islamarkaana wax kastoo lagu soo xukumo uu diyaar u yahay, lagana hadlo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, xaalkan la dejiyo. Diye ayaa la bixinaya ayaa la yidhi. Wiilka ka dhintay Xasan Sheekh, Xasan Cali Khayre, diye ayaan bixinaynaa, gawaaridii burburin waan samaynaynaa, magdhowna waan bixinaynaa oo xaaladda guud ah hanagala raali noqdo, hubkan hala dhiga ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan Xod iyo tiimkiisu. Waxaan ku wadaagayaa hadalka Muungaab oo u muuqda jees jees, cagajugleyn, hanjabaad iyo sidoo kale waxa u qarsoon ee doonayo in uu sameeyo. Ila daawo ninka la yidhahdo guddoomiye Muungaab muuqaalkiisa oo dhammaystiran. Ka hors waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad noo like garayso, like-teen aad ayay u hooseysaa. Sidoo kale subscribe aad soo saar channelka oo aad gambaleelka furatid. Ila daawo guddoomiye Muungaab.
Oo ugu horeeyay ra-isul wasaarihii hore ee waddanka, Ra-isul Wasaare Cali Maxamed Geedi, xildhibaanada, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, odayaasha dhaqanka iyo barbaarta gaashaaman, maamulka degmada Kaaraan iyo shacab weynaha degmada Kaaraan, ururka haweenka gobolka Banaadir, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Caawa runtii haddee meeshaan munaasabad muhiim ah ayay ahayd oo magaceeda la yidhaahdo wacyigelinta degmada Kaaraan. Wacyigelin wanaagsanaa ka dhacday, itijaaheediina kama weecan aniga ra'yigayga, sababto ay tahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan ayaan cawada waxaan ka wacyigelihaynaa kooxihii magudbayaasha ahaa ee siyaasaddii iyo aragtidii heer qaran markii ay ku fashilmeen fawdo iyo inay weeraraan xarumaha dowladda maciin biday, ayaan waxaan caawa halkan si wanaagsan looga wacyigeliyey Inaysan ku kadsoomin shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar. Marka munaasabadan waxay gudatay hadafkeedii, wayna ku darsatay, waana alxamdulilah inay noo qabsoontay. Waana u mahad celinaynaa maamulka degmada Kaaraan. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar ha ogaadeen nabadda iyo xasiloonida Xamar lagu haysto waxaa lagu gaaray in la dhowro sharciga iyo dowladnimada, in la dhowraa lagu gaaray. Siyaasiga marka maanta rabo inuu xukun ku raadiyo, yacni xasarad iyo xasilooni darro abuur iyo inuu dhiigga shacabka Soomaaliyeed ku daadiyo Xamar, inuu maanta xunku ku raadiyo rabo, waxaan leenahay ha loo sheega Xamar meeshaas waa ka gudubtay, insha Allahu mana u laabayso. Carabtu waxay tidhaahdaa kullu yowm mush ciid, kullu yowm mush ciid, maalin kasta ciid maaha. Saaxiibow, haddaad shalay qoray caaradiis hal mar fursad ku heshay, maanta kuu soo noqon mayso, maanta kuu soo noqon mayso. Kabaydaas waa cuntee, yacni yaynan kugu noqonin libaaxi dhimo waaye kashiinta u liqaa, kashiinta aad liqatay kugu noqonin inaad xilligan maanta Xamar, iyadoo madaxweyne dal xoreeya oo uu xakumo waddanka, ciidamo aan leenahay ammaan heer qaran iyo heer gobol, yaa shacabkeenna ayna garab taagan yihiin, dadkii maxaan ku dhihi lahay oo u jihaysteen inay codkooda ku ciil baxaan oo ay madaxdooda doortaan, ayaan birig mataqaanaa saldhigi Wardhiigley dhashiikayaal guriga dhexdiisa lagu soo saaray la soo istaaga asal maxaabiista ka dayha, halkaasaana kursi ku rabaa. Kabaydaas waa cuntay kashiintayana kugu naqan inaan ku leeyahay. Wixii maanta ka dhacay Xamar ee lagu weeraray saldhiggii booliiska ee degmada Warta Nabadda waxay ahaayeen duulaan qaawan oo lagu soo qaaday nabadgelyada caasimadda ayay ahaayeen. Duulaan qaawan oo qaawan oo lagu soo qaaday nabadgelyada Xamar ka jirto ayay ahaadeen. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa, u bogaadinayaa ciidamadeena nabadgelyada, booliiska iyo nabad sugidda ee arrintaasi sida wanaagsan ee xigmadda leh ee ma aragtay xasilan u maareeyey ayaan bogaadinayaa oo ammaanayaa. Dhibaato intaas ka weyn inay sameeyaan ayay rabeen, laakiin waa la fahmay. Waxaana loogu talagalay bal marka hore horta in ay bulshada Soomaaliyeed nimankan bal nala aragto waxa ay yihiin iyo waxa ay maagan yihiin iyo niyaddooda foolxumadeeda inay aragto bulshada Soomaaliyeed loogu talagalay, si markaan tallaab loogu qaado oo sharciga lala tiigsado, iyadoo bulshadana ay u caddahay 100% ay u caddahay waxa ay yihiin nimankan. Ciidamada nabadgelyada gobolka waxay u xil saaran yihiin inay amniga yacni magaalada ay sugaan. Amniga haddii la sugayo oo la shaqaynayo, way dhici kartaa mararka qaarkood in uu gaabis dhaco ama xadgudub dhaco. Haddii uu gaabis dhaco ama xadgudub dhaco, waxaa jiro hay'ada arrimahaas u xil saaran, isla hay'adaha amnigeena bilowga ka imaanayaan. Wixii maanta ka dhacay suuqa Siinaa, waxaan la qabaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Yacni dadkaas horta waxay ahaayeen, waa inay bulshada ogaato, dadka meesha yimid dad Hotel Jaziira laga soo abaabulay oo kooxdan hadda saldhigga soo weerartay ay u imaan rabeen oo halkaa laga soo dira ayay ahaayeen. Ciidamadii markay ogaadeenna way ka hortageen, way maarayeen. Haddii wax xadgudub ah uu ka dhacana, saraakiishii booliiska ayagayaaba tillaabo ka qaaday oo askartii xadgudubkaa ku kacday yacni tillaabo ka qaada oo xiray. Annagana ka maamulahaan waa ka xunnahay. Xilligaas waxa dhacayeenna annagu kooxdan waa daba soconnay, dhaqdhaqaaqooda waa la soconnay. Guddiga amniga gobolka Banaadir shir buu u fadhiyay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, waa lala socday meelaha ay calaamaysteen. Waxay rabeen inay Tawfiiq tagaan.
Waxay rabeen inay tarabuunka tagaan, waxay rabeen inay tagaan meeshaan haddii Ilaahay kura siinaay, dhowr meelood ayay maanta rabeen inay foodo ka sameeyaan. Markaan ciidamadana diyaar ba u ahaayeen, maamul ahna diyaar baan ahayne markaan, laakiin waxaa ugu muhiimsan waxay ahayd in maanta yacni la doonay oo aan la qorsheeyey bal marka hore inay shacabku arkaan nimankan waxa ay yihiin. Nimankan marka waa niman siyaasaddii ku fashilmay, aragtidii ku fashilmay, magudbayaal ah ee markaan doonayaa inay ku laabtaan xilligii sagaashameeyihii, cadkaanuu ku cuni ama ku ciiday. Arrintaasna soco mayso, waddanka arrintaas waa ka gudba. Wallaahi aad iyo aadaan ula yaabay markaan arkay wadaadkii oo maanta saldhiggii maaragtay Warta Nabadda hortaagan ee xabada birig mataqaana halkaas ku ridaayo. Bal halkaas siyaasadda laga jiray tawfiiq la-aan haddii ma kugu dhici rabto. Waxaan maqli jiray Ilaahay makuu gargaara mase gidacdow ku ridaa. Tawfiiq la-aan hadday kugu dhici rabto, meeshaasoo kale kaala dhacdaa, damaca oo kaala dhacaa. Waxay ahayd nin oday oo maqaam lagu ahaa inuu yacni hadduu siyaasad leeyahay, aragti leeyahay, kursi rabo, inuu brotocoolkiisi, nidaamkiisi, meelaha munaasabka uu ku raadsado. Sidaasay ahayd, qofna kama hortaagnaynin. Laakiin maanta saldhiggii Warta Nabadda albaabkiisaan qora dhashiika la soo istaaga, xeerkii maaragtay xakamaynta hubka oo maaragtay heer qaran lagu ansixiyey ayaan jibinayaa, dhashiikaan soo qaadanayaa. War dhashiika kursiga xilligaa lagu gaari maayo. Markaan cid kasta oo arrintaas ku fikirayso waan maaragtay waan ugu digaynaa. Arrimaha la xiriira dhulka, wax kale ay ka hadlaan markay waayeen, waxay yidhahaan dhulkii aan ka hadlaynaa. War nin dhulka inaad maamushaan haddaad rabtaan, horta dhulka sidiisaba dowladda hoose Xamaraa maamusha. Dadka sharci yaqaankaa wax akhriyana waa ogyihiin. Dhulka yacni gobolka Banaadir ku yaallo, aniga gobollada kale ciddii ay qusaysaa ka hadlayso beryahan un kulley gobolkay ka hadlaan ayaga laftirkooda, sida la sheegay qaranka intiisa kale warkama hayaan. Dhulka gobolka Banaadir qaranka Soomaaliyeed waxaa uga mas-uul ah dowladda hoose ee Xamar ayaa uga mas-uul ah. Sidaas waxaa qaba sharciga la yihahda sharci number 10 ee soo baxay 1980-kii. Annagaa uga mas-uul ah. Dowladda hoose awoodaheeda xagga dhulka waxaa ka mid ah in ay hay-adaha dowladda ee kala duwan ay dhul u siiso si loogu adeegsado dan guud. Dowladda hoose ayaa siiso dhulalka hadda arkaysiin danta guud waxaa asteeyey oo dhiiba asalkeeda dowladda hoose. Horta barwaada dowladda hoose markay saa u siiso, haddii dan guud loo adeegsado oo loo adeegsanayana dantiisa guud buu noqonayaa. Haddii muddo dheer dan guud loo adeegsan waayana oo maslaxaddaas loo adeegsan waayo, duruuf kastaa ku dhacdee, dhulkaas dowladdii hoose ayuu usoo noqonayaa. Ciddii warkaas rabto tartiibkeed sharcina barteen qodobadiisa koowaad, toddobaad, 15aad, 16aad ha ka akrisato. Halkaan yani qodob magu faahfaahin karo, laakiin halkaas ama xeerka madaniga Soomaaliyeed ee yani qodobkiisa 87aad si fiican ha u akrisato. Dhulka dowladda hoose ayuu saas ugu soo noqonaa. Haddii markaan mararka qaar waxaa dhacdo in dowladdii hay-adihii la siiyey ee masalan hadday ahaan lahayd wasaarad, wakaalad, maxaa sida xoogga korontadoo kale, yacni warshad oo qaranka leeyahay, hay-adihii dowladeed, xero ciidan oo la siiyey, hadday madaxdoodu ay caddayso inay ka maarantay, ay yidhaahdaan annaga waa ka maaranay dantii guud, asna wuxuu usoo noqonaa milkiyadiisa dowladda hoose ee Xamar ayuu usoo noqonayaa. Yacni hadda yacni noolo oostada aada maqlaysaan ama wareegtooyinka madaxweynaha oo soo saaraya ka maarmida, waa ka maarmida ee dhul siin ma ahan. Horta madaxweyne dhul dad ma siiye, waa ka maaranay ayuu soo dhahaa. Markau ka maarmana annagay nagu soo laabataa dowladda ee soo Xamar, annagaa marka dadka sabarloogayaal siino. Dhulka horta waxa baxsho waa annaga, horta dadka ogaadaan. Dhulka marka inaan markuu nagu soo laabto annaga, awood dowladda hoose ee Xamar waxay u leedahay in ay siisa ciddii ay u aragta maslaxadda magaalada inay ku jirto. Yacni ganacsataan sii karnaa, waxaan sii karnaa dad kaloo danyar ah, dad degan baan u cabiri karnaa, hay-ad kaloo dowladeedaan dan guud u sii karnaa. Intaasoo dhan xeerarkaa idiin sheegay ku caddahay, ciddii rabto way ka soo akrin kartaa.
Marka annaka ayaa markaan dhulkaa dadka siinohayno, yacni marka magaalada Muqdisho, marka dhul 30 sano aan dan guud loo adeegsan ee baahalagaleen ahaa ee bartamihii magaalada iyo geesaheeda ku yaalla ee ma aragtay wax dan guud aan loo adeegsanin, si cashwaa'i ah oo aan waddo lahayn loogu gurmado, oo haddii Ilaahay ku rab yani cadowga uu ku dhuuman karo oo aan la maalgasho karin oo quruxdii bilicdii magaalada ka hor imaanaya u dhisan, yacni inay weligeed sidaas ahaato sax maaha. Markaan haddii aan dowladdii markaan ay ka maarantay caddaatay inay qabsanaynin, annaga dowladda hoose waxaan siinu haynaa markaan marna dadka degan ayaan u cabiraynaa intaan waddooyin uga bixino, marna dad ganacsataa oo aan isleenna way noolay karaan, guryo wan wanaagsan oo qurqurxoon bay ka dhisi karaan oo bilicda magaalada hormarinayo oo shaqo laga helayo, dhismo ha ahaato, ku noolaasho ha ahaato, ka maamul ha ahaato, moolo laga ka dhisi karo ayaan sii haynaa hadba maslaxadda sidaan u aragno. Arrintaasna annagaa u xil saaran xilligan, mas-uuliyaddaas annagayna saaran tahay. Madaxweynihii jamhuuriyadda oo mar mataqa mas-uulka ugu sareeye qaranka ayaana noo wakiishay oo maaragtay noo idmaday shaqadaas. Marka annagaa iskale inaad maanta marka intaad soo istaagtiin aad adin siina ayaan tegaynaa, maya tarabuunkaa tegaynaa. War adiga niyahow, haddaad shaqada maayarka nugu haysatid, saaxiibow, 30-ka Nofembaray doorasho dhici rabtaaye, urur samayso, diiwaan gasho, nala tartan, maayarka haddaad qaadatana dhulka ka shaqeey, haddii aadan birig mataqaana qaadan weysana shaqada annaga noodaa. Laakiin ma darad waxaa maqlaya wadaad oo shir jiraad qaba, dhulka waa national issue, dhul iyo dad tafiir meelahu ka akrinayo, baasha waa iskaga qasan tahay. Dhulka national issue marka waa dhulka Soomaaliyeed difaaciisa guud ahaan national issue. Badda Soomaaliya markay Etoobiya kusoo duushay ayagoo ka hadlaya weligiin ma aragteen? National issue taasaa la yidhaha haddii dhulkaa guud, laakiin buqcadaa yartaa ee aan cabirayno, aan jidadka ka bixayno, aan qaar danyar siinayno, aan qaar birmada ganacsato siinayno, aan qaar dan guud kale ka dhigayno, yacni miya national issue ah? Wax kaloo qabto waaye. Fiiri, national issue wuxuu yaalaa madaxtooyo, wuxuu yaalaa madalaha madaxda isugu timaado, goglihii qaran imaa inaad tagtiin, yacni afkaartiina heer qaran ah halkaas geysatiin, aragtidiina shacabka ka gediinaa la rabaaye. Inaad maanta soo istaagtiin, yacni suuqa Siinaay iyo bir suuqa Tawfiiq iyo suuq Bakaaraha iyo suuq Bacaad ayaa national issue waan u taaganahay, dhashikeelaan soo qaadahaynaa. Fashil intaas ka weyn, caynulfashil taas ahaba caynulfashil. Nimanka marka waxay hayaan ma lahan, baash waa iskaga qasabanta. Horaan u sheego nimankan waxaa idhi dowladnimada hadda meesha ay gaartay intii ay yaqiineen way ka tagtay. Marka gadaalay usoo laabtay soo mujeeda, marka waa iskaaga qasabta. Marka waxaa waaye waa mataqaanaa way wareereen, way wareereen. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan uga digayaa inay dadkaasi kooxdaas inay ku yacni kadsoomaan, inay istaagaan meel ay joogaan, baaqyadooda guracan ay doonayaan inay waddankan fooda ku geliyaan, Ilaahay idinkiis ma geli karaan, inaad u hoggaansantiin. Nimankaas waa fawdo, waa niman jahwareere, meel ay taagan yihiin ha isku tegnina. Mudaaharaad ay ku baaqi karaanna ma jirto. Meel ay xakumaa tarabuunna adiga ma xakutid, mana u xilsaarnid, Sinayna ma xakutid, mana u saarid, meel aad u calaamay kartana ma jirto. Ciddii u tagtay agtooda istaagtana de iyadaa fawdada gacanteeda ku doonatay. Ciidamada amnigana anigoo gobernatoore ah ayaa halkan ka caddaynaya, ugu baaqayo oo amrayo inay cid kasta nabadda iyo xasiloonida magaalada ka jirto inay waxyeelayso isku daydo, tallaab sharciga waafaqsan inay ka qaadaan. So bulshada Soomaaliyeed in arrintaas inuu garab taagnaato. Marka waxaa waaye yani ma laga kaftami maayo shacabkeenna hadday markaan magaaladan qurxinteeda iyo dib u noolaynteeda iyo dhulkii 30 sano sida cashwaa'iga loo masalada aan rabo caddeey waxaa ka mid oo kale halkan dad waxaad maqlaysaa dadaa la barakacshay, dad la barakacsho ma jiraan. Dhulkas danta guud maalin noqday muddo dheer oo la deganaay, deganaashadaas dheer oo muddada dheer aad deganeed ku milkiyad maysid, sharciyad milkiyad ku sii mayso. Ogow, sharciyad milkiyad waxaa ku heli kartaa processka aan sheegaya in lasoo maro, waana hadda mid aad heloweysiin.
Dhulalka in badan oo kamid a dadkii degan ayaa loo cabiray inta waddooyin loo furay, qaarna waxaa la siiyey ganacsato si ay macnaha bilicda magaalada ay u nooleeyaan oo guryo waaweyn oo moolal leh oo maxaa isbitaallo leh oo warshado leh ay uga sameeyaan. Marka haddii tallaabooyinka marka dowladda ama shaqadaas iyada ahayd dhul ku saabsan cabasho ay ka timaado, annagaa u taagan ka maamul ahaan, annagaa u taagan. Imise jeeraad aragteen Bakaara shacabkeediioo cawday oo aan dhex taagannahay cabashadooda madaxweynaha jamhuuriyadda ii diray? Imise jeeraad aragteen suuqa muxuu ahaa Xamar Jadiid oo cabasho ka dhacday? Waa dhex istaagna, miyaa la isku dilay? Waa soo xallinay. Waxaa hadda birig mataqaanaa dhulkii Eeneeye, yacni Eeneeye halkaanay ku ekeed iyo kuma ekeenaa la isku qabtay. Cabashaa ka timid, guddigay noo soo dirteen, guddi culumo leh oo aqoon-yahano qaanuunyahano leh oo maxaan ku dhihi lahaa maamulkii leh oo injineere leh oo 7 xubnooda ayaan u magacaabay oo hadda ka shaqeyno haya ku dhex jiro. Annagaa shaqadaas u xil saaran oo ka shaqeyno hayno oo madaxdeena noo wakiilatay oo inagula xisaabtamay oo inoo dirtay. Haddii annaga aan shaqadaas qaban weynana, hay-adihii garsoorka dalka kama dambaysiyaa joogo. Ya igara maanta wuxuu dhahaya warka dhan waa lasoo kooba, waxaa laisuma habeene. Nin wuxuu annaga garsooraan nahay. Garsoor Hotel Jazeera miyaa garsoor yaalla? Garsoor ma mar wuxuu ku leeyahay annaga garsoor dhashiikayaala wadane, waa soo damiinan rabne. Ma dhashiikayaal miyaa adiga bir mataqaanaa kusoo damiinan rabtay saldhigga mar warta nabadda? Marka waxaa waaye dee baashi waa isku qasabta. Marka shaqadaas annagaa u xil saaran dhulka, cidday cabasho ka qabtana annagaa u taagan, cidda yacni sharciga uu sii hayana waa annaga. Dalkuna wuxuu leeyahay kama dambaysta hay-ada garsoor ee lagu kala baxo. Marka shacabka Soomaaliyeed nabadda iyo horumarka Xamar ay gaartay dhinaca barayfatkana way ka horumartay, dhinaca adeega dowladdana meel wanaagsan oo bilaawa ma dhahayno wax alla wixii nagala rabaan qabanay ama aan qabadoohayna ma dhahayno, laakiin waxaan isleeyahay bilow wanaagsanaan joognaa. Haddii aan nabadaan sii haysanana meel intaan ka wanaagsanaan sii gaarayna insha Allahu tacaala. Marka nin dantiisa shaksiga ah ka hormarinaya maslaxadda caamka ah ee intaasoo jeer fashilmoo rajalaabi ah oo neef ganangeeda ka maleexda ah, war shacabow ha ku kadsoominina, kulley annaguna kama yeeli doonee oo warkeena war kaliya ku ekaa maa. Magaaladan magaalo lagu ciyaari karo xilligan ma ahan. Nimanka cawoor hadlaya ee guryaha laga soo baxo, qorya ha la qaato, war nin xilligaad qoryihiini dadka ku cabsii jirteen hadda lama joogo, lama joogo. Qorya naguma cabsii kartaan, dowladaan nahay, ciidamaan leenahay, shacabkeenaana garab taagan. Ilaahay idinkiis haddaad dariiqaas ku sii socotaan, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in ciqaabtii idinka qaba lahayd dhibaatooyinkaad hor u geysateen xilligii sharciga laydinla diisa lahay inay halkaas soo gaarto, daminka aad ku dhici doontaan. Haddii kale ka waantoome ya xabadu xal ma naqatee. Nacam, xabadu xal ma naqatee, xira wixii xumaan wado, sidaasaa noo ballama. Marka waxaa waaye shacabka Muqdisho waxaan ugu baaqayaa inay fahmaan dhagarta iyo hagardaamada kooxahan yacni abaabulan ee shisheeyaha birig mataqaanaa ka amar qaato oo shisheeye doonaya Soomaaliya hor u kaceeda, haddii Ilaahay kuu roo yahay uu soo diray, inaad ka digtoonaatiin. Waddankaa meel la yaqaano gaaray, caasimadda maanta waa nabad, ee shidaal soo saarid baa lagu jiraa, deyntii baa la cafiyey, cunaqabantaytiyaa la qaaday, New Muqdisho ayaa la samaynayaa, deked cusubaa la samaynayaa, sataleedaa hawada aadayo. Intaas markaan gaarnaa waxaa la rabaa inaan mar labaad jilbaha dhulka noola dhigo. Cadowgii markaan halkaasna doonaya canaasirtan soo kiriistay. Marka canaasirtan la soo kireystay shacabkii ku gadsoomo, ya niman inta birig mataqaanaa meelo laga soo araruuriyey meel la isugu geeyey ee ku gadsoomo, hadhow adiga le waaye wax alla wixii mas-uuliyaddaas kaa soo gaara adigaa isku arsiise, cid aad birig mataqaanaa ku eedeysana ma jirto. Arrinta xakamaynta hubka xayraa ka yaallo, xayraa ka yaallo. Xeerkaas golaha wasiirada ayaa meel mariyey. Qof qaada karta aaka ka badan ma jirtaa mas-uul ama xil ha haayo ama yousan haynin. Aniga gobernatoore gobolkaan ahay, hal qooqan iyo hal Cabdibilo oo Booliis ah oo afar afar ah kii saaran tahay maalin kale magacaab ilaa yowmina hada aan wata. Intaan xilka hayna waxaan watay afar aka bes ayaan watay. Wasiiradiyaa sidaasa, taliyayaasha ciidamada heer qaran, heer gobolaa sidaasa. Maanta muxuu yahay ninka dhashiikayaasha soo kaxaysanaya? Miyuusan ahayni fawdo abuur? Fawdo abuur waaye. Marka waxa waayey dadkaas fawdo abuur waaye. Kulley sharciga kama weyno. Dowladda Soomaaliyana iyadaa qaraarka munaasab ah iyo xilliga munaasab ah ka ah iyo tallaabada munaasabka ah iyadaa qaadan doonto. Laakiin waxaan hubaa inaan amniga caasimadda iyo amniga waddanka inuusan gorgortan laga gelaynin, inaynan bir mataqaanaa waxa ay maagan yihiinna aanan u suurtogeli doonin biidni illahi alkariim. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed Xamar ku dhaqan inaad dowladdiina garab istaagtaan, maamulkiina garab istaagtaan, ciidamada nabadgelyadan aad garab istaagtaan ayaan idinkugu baaqayaa. Kasoo qaybgalayaasha mar labaad, mar saddexaad waa idin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.